Ma jeclayn odayga saaxiibkaya, ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn. Isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekaysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopherskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday, runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay, way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan ku soo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mucaaradka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in cidda la afgembiye Baydhaba aysan ahayn Lafta Gareen oo ay tahay Itoobiya. Siyaasiga lagu magacaabay Jawaar Maxamed oo dhaliishii ugu xooganeed u soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay ku fashilanto faragelinta Soomaaliya, waxa uu yidhi: haddii shalay Baydhabo looga adkaaday ra-iisul wasaare Abiy oo Masar iyo Turkiya uga adkaadeen, horeyna Puntland looga adkaaday oo Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya wada socda Sacuudiga uga adkaaday, ma jirto sababaan ku taageerno ra-iisul wasaaraha Itoobiya hogaamintiisa. Waxa uu yidhi berrina waxaa ku xiga Jubbaland oo laga faramaroojin doono, taasoo muujinaysa in mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Abiy iskula socdaan faragelinta Soomaaliya. Aynu ku bilowna, daawadayaal, mucaaradka dalka Itoobiya ninka ugu xoogan ee Oromada ah ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Itoobiya ay ku fashilantay faragelinta arrimaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed in Abiy xukunka laga wareejiyo si ninka xukunkaasi la wareegayo ee uu u xoojiyo faragelinta Soomaaliya. Macnaha qoraalkiisu sidaas ayuu ahaa, isagoo ka sheekaynaya Baydhabo, Puntland iyo sidoo kale Kismaayo. Qoraal gaara oo ku daabacay boggiisa gaarka ee Facebook, Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo ay taageersaneed ee Itoobiya, ayaa laga adkaaday saacado kooban kadib markii cadaadis ay saareen dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, Masar iyo Turki, waxaana lagu qasbay inuu xilkan ka dega guud ahaan, ayuu ku qoray boggiisa gaarka. Inkastoo Lafta Gareen dhowaan Addis Ababa heshiisuu kula soo galay ra-iisul wasaare Abiy ballanqaadyo xoogan oo ay ka mid tahay dibudejin iyo difaac in loo sameeyo, haddana markii uu ku laabto Baydhabo, ciidankii Itoobiya halkaasi ku sugnaa way gebeen shaqadii loo diray oo way badbaadi waayeen Lafta Gareen. Arrintaasi awgeed waxaa markaasi muuqanaya siyaasad istaraatiijiya oo Baydhabo ku wajahan. Sidoo kale arrintaas waxay muujinaysaa in gacanta Baydhabo ay ka baxday Itoobiya, gacanta Itoobiyana aysan ku jirin markii ugu horeysay muddo 20 sano ah. Waxaa la filayaa in saamaynta Itoobiya lagu bedelo saamaynta Masar iyo midda Turkiga Baydhabo. Sidaasi daraaddeed in xitaa ciidankaynu ay sii joogaan halkaas ayaa ah qodob halistiisa leh. Waxa uu yidhi magaalooyinka kale Soomaaliya sida Puntland, Garowe oo horay u hoos tagaysay Itoobiya lana shaqayn jirta si daacada, ayaa iyaduna u janjeerta iminka dhinaca kale marka la eego. Dhowaan waxaad la socotaan, ayuu yidhi, markii Imaaraadka iyo Sacuudiga isku dhaceen, in Imaaraadka iyo Itoobiya wada socda laga faramaroojiyey Puntland, Sacuudiguna uu halkaas ku qaawiyey siyaasaddaynii oo lagu qasbay in markaasi la soo celiyo Saldhigyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha ili xiro sirdoonka ee ku yiila Boosaaso oo ay ka wada shaqay jireen Etoobiya iyo Imaaraadka. Kadib cadaadiska Sacuudi Carabiya oo aan dhihi karno muddo 2 bilood gudahooda ayaa isagana lagu fuliyey, taasoo muujinaysa inaan ku soo jabnay, ayuu yidhi, Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Waxuu leeyahay taniyo shalay dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Baay ayaa fariin u dirtay maamulka Puntland oo ah in Imaaraadka iyo Etoobiya aysan mar damba sii doonin taageero dhaqaale, taasoo si cad u muujinaysa in doorka militariga iyo diblomaasiyadda ee Etoobiya ku wajahan Soomaaliya si deg dega uu u yaraaday loona fashiliyo guud ahaanba.
Baydhabo waa la qabsaday. Koonfur Galbeed ciidankii iyo wixii ay ku faanaysa xaggee qabteen?
War waxaan la yaabanahay oo ciil igu dilo ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan fahmi weysnaa. Haba la qabsaday sida loo qabsaday.
Waa garta.
Walle nimanka Raxan weynaa barasho wanaagsan.
Waa gartay.
Aqoon baaba ilaa isugu kaana dhiman.
Waa gartay.
Ilaah weyn, ilaah weyn. Yo ka ilaah, hal telefoon oon qabto markii Baydhabo la qabsadaa iigu dambeeyay.
Waa gartay.
Maxaan ku hadalnaa?
Si fiican.
Maxaan ku
See loo qabsada? Si wax loo qabsan jiray si ka bedel maa loo qabsada meesha?
Si aan laga sheekay karin oo aan cid filayda jirin ayaa loo qabsaday.
Oo sidee ah?
Waxaase ciil ugu dilay nimankii igaarta ahaa. Igaarta ay nagu hilbabareen.
Aad iyo waa gartay.
Bal haddaba u fiirso faanka iyo haddii Allaba leeyahay shirarka jaraa'id iyo fariimaha tahniyadda. Abaabulo hadda shir jaraa'id qabtaan arkay.
Waa gartay.
Waxaan u malaynaya markii saddexaad inay tahay uu shirka jaraa'id qabanayo.
Waa gartay.
Unuka xuquuqaha nooga maqan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa carariyey.
Waa gartay.
Cil iyo calool xumo wixii aan uga digayna Raxan Weyn.
Waa gartay.
Oo anigu Lafta Gareen maba la yaabaniba.
Si fiican.
Lafta Gareen ninka la yidhaha intuu samay kara waa samey.
Adigu xuquuqda qaybtii Mareexaanka la sii jiray in igaarta la siiya xaa ku diidantahay?
War Mareexaan beena laga sheegay.
Waa gartay.
Nimanku midda kale kaartada ay sameeyeen waaba ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Inta dhabarka godeen oo carareen ayay guuldaradii iyo foolxumadiiba Mareexaan ay dusha ka saareen.
Waa gartay.
Oon meeshaba jooginba.
Si fiican.
Kuwii meesha joogay oo Lafta Gareen la socdo loogu yimid iyo kuwii xagga ka yimidba wax isku baroor darsadeen. Waxay yidhahdeen Mareexaanka waa jabinay, alalalala, mashxaradu way jabsadeen.
Waa gartay.
Waaba niman iga yaabsho farsamo miirana.
Hey, maxay farsameeyeen?
Waxaa la yidhi nin tuur lahu siduu u seexdo isagaa yaqaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Fulaynimadii iyo wixii aan la aragoon la maqan cil badana.
Waa gartay.
Waxaan la yaabana meeshii haba la qabsaday yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay?
Maya.
Bal adigu haddan isweydii.
Markaaga hore ayaad adigu jiha wareertayoo meelaysa baashu jirin aad la aadaba.
Anugu markii horeba Lafta Gareen inaan taageero waa iska ilaalinay, waan ogaa inuu ceebtaas ku dhex dhici Haba ka yaabin.
Oo maada taageerin. Waa gartay.
Lafta Gareen anigu waxaan gubaabinaya inuu Raxan Weyn ahay.
Hay hay.
Lafta Gareen sultaan ku lahaa 7 sano meesha joogay.
Waa gartay.
Wax Koonfur Galbeed isku difaacdana uma diyaarin.
Maxaa ku diidan tahay haddaadba adigii diidan tahay ood leedahay Lafta Gareen weligay ma taageerin? Nimankii saraakiishiisa iyo wasiiradiisa ahaa oo intii hortaa taageeri jiray maanta inay inkiraan oo dowladda dhinac ka raacaan maxaa ku diidan tahay? Adigii yaaba inkirsanoo dhan.
Marka koowaad gardarrada cadaanka ah ee igaartu iyo gebgebta ay ninkaa indhala-aanta kusoo aadeen.
Waa gartay.
Horta waxaan islahay ceebteedu waa yaysan idiin soo jiidin, horta bal wax iska dhiciyo.
Si fiican.
Isaga marka marnaba marka kalena waxaan ku taageeri waayey. Waxaan arkay inuu internet inuu gooyey isgaarsiintii isagoo ka cararaya saraakiishiisa iyo dadkiisa la shaqeynaya in lagu diro oo taageeraba uusan gudaha ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Qodobka saddexaad oon arkay wuxuu ahaa gebigiisaba 500 oo askari oo dumar u badan, naaga u badan ayuu haystaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal haddaba maamul dhan oo jira oo 500 oo askari
Waa gartay. Way guuldarro lama wada laha, dadku waa necbi.
Ma ahan.
Sidaadaasoo kale maaragta ayay wasiiradiisii leeyihiin, sidaasuu ahay, xaggu ka dhacay yaa.
Maya, anigu waxaan taageeraya, aniga waa gadaal loogu laaban karaa muuqaaladii iyo wixii aan ka hadlay.
Waa saxe. Waa rune.
Anigu dadkaan taageerayay oon wilaayada saartoon islaa bal nimankaasu sanadkan waxaa laga yaabaa aan lahaa Warraxan Weynay dad baad ahaa jirteen, halgamayaal baa idinka dhashay, taariikh baad ulahaydeen, Awowayaashiin lama gumaysan jirin, weligeen ma adnaa tuugsan, dadnimaan idinku aqaan aan dhahay.
Waa gar. Waa gar.
Nimankaas laa waa iska dhacay, nimankaas ay ahaayeen.
Waa gartay.
Iyagiina waa iska iyagiina waa iska kay filqeeno.
Xaggee bahasha laga soo
Niyo annaga nama taqaanida, orod naga tag bay u yidhahdeen.
Bahasha horta xaggee laga soo galay?
Ka tegey.
Dhinacee laga soo galay ninka horta?
Ninka halkee laga soo galay?
Ma dhinac siyaasadeeda laga soo galay? Ma xagga ciidankaa laga soo galay?
Maya, maya.
Ma hubyariyaa laga soo Waa gartay.
Ninka dad xumaa ku dhacday. Runta ma kuu sheegay? Ninka dad la'aan baa ku dhacday.
Waa gartay.
Sabuul firsha ka baxay mataqaan ayuu noqday.
Waa gartay.
Hadduu maanta dad lahaa intii Axmedoobe sameeyey sameeyey.
Waa gartay.
Intii Axmed Madoobe sameeyey ayuu sameeyey, laakiin rag ku hilbadirirayo waay.
Axmedoobe horey wuxuu u yidhi shacabku ninkii waxay taageeraan dadka aad sheegaysaa ninkii guulaystay taageeraan. Axmedoobe taas waa u ogaayeen.
Maya, hadda wuuba guulaystaba, guushiisii kala shaqeeya.
Waa sax, macnaha inaad guulaysato aday kugu xiran tahay shacabku.
Haddaad guulaysatana way ku taageeraya, haddii lagaa guulaystana.
Wallaahi baan nin keligiisu.
Sidaa weeye.
Feeri far keligeedu fool ma dhaqdo, horaa loo yahay.
Dee adaa dadka samaysan kara.
Lafta Gareen waa dadaalay, maba ahanba samaysi, maba olba meesha.
Waa garta.
Waxa laysku haystaba qabiil qabiil kusoo duulayaa meesha yaala.
Waa garta.
Siyaasad iyo dowlad iyo Ha ahaado.
Qabiilku soo hoggaan uma baahna.
Hogaamintiisii waa qaatay, doorkiisii hogaamineed, aragtidiisuu caddeeyey, wuxuu sheegay in iyaga loo socdo, nasabiyad loo socdo.
Malaha hadda waxaan u malaynaa kaalinta hogaanka laga rabaadan ogeyn.
Waa fahamsana.
Haye.
Muxuu kaloo qaban lahaa?
Hogaanka waxaa laga
Qoryihii ay ku diriri lahaayeen waa kuwa la cararayo sitay.
Hogaanku mas-uuliyadda asagaa wada leh.
Haye.
Haddii la jabana asagaa wada leh, haddii la guulaystana asagaa wada leh.
Ma wada leh.
Haye.
Anigu sidaas oo kale arrintaan hadda meesha ka dhacday waa arrin falalaq weyna, waa arrin ceebeed, taariikh aan la iloobi doonaa meesha ka dhacday.
Waa garta.
Xitaa hogaamintiisa hadday wax salfatay, waxaa la rabay ugu yaraan raggu inay diriraan.
Waa garta.
Qabiil dhan oo Raxweyn la yidhaaho, afarta beelood oo Soomaaliya waaweyn ka mid a, oo kuwa ugu xildhibaanada badan ah, oo kuwa haddii aan islahayn
Igaartu ogaad.
Ilaahay Waxaa maqli jiray magac iyo masiibaba maalin ay baxaan.
Waa garta.
Dadkii taageerayana waa ku khasaareen.
Waa garta.
Anigooba Lafta Gareen wilaayadda ma saaran.
Awalba waa sax.
Haahe.
Wasiirada dhan waa sida wey, waa sida wey.
Ma aha wallahi.
Rag fiir Ilyaas Walaalmayow.
Ilaahay Sultaan kulahaa- Sawtaanku murmaynoon kulahaa Lafta Gareen ninka la yidhaahdo.
Maya, Walaalmayow ninka la dhihi jira hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, weligii anu ninkaas waa khiyaanaan kula socdaa ma ahane, ma taageersanayn buu leeyahay.
Eedda male. Waaye.
Wasiiradii soo dhaweynayaa sidii haddii Alla ku idmaayo waxba ka dhacay meeshe. Hadda marka waxaad leedahay Lafta Gareen dhinaciisa daadku kama imaan miyaad leedahay?
Kama imaan baan qabaa.
Waa garta.
Lafta Gareen dad la-aan baa ku dhacday. Lafta Gareen intii Axmedooba sameeyey sameeyey. Waa doorasho, waa qabtay.
War Ilaahay ha ka baq.
Ikaada haddaan ku sheeganay waa sameeyey.
Waa garta.
Axmedoobe intuu furinta tegay
War Axmed Madoobe Kismaayo in dagaal ka dhaca waa u diiday. Lafta Gareen hadduu sida Axmedoobe samaynayo, buurha kama weerari lahaa. Runta aan isku sheegno baasha xaqiiqadeeda halkaas.
Anaga iska dhaaf.
Gurigaaga inay
Horta inaad wax weerarto waxay ku xiran tahay dad wax ku weerar inaad haysato. Iskama weerar kaliga. Axmedoobe qoray sita oo dagaalamaya miyaad aragta?
Haddaanu dad
Weelal oo adeer u yahay iyo rag ku lafadiriraya oo le ugaaska yaan la ihaanaysan. Odagaas Xasan Sheekh Maxamuud ahee daalinka ah yuusan ka guulaysan isle, taariikh xunoo ogaadeynaysan buugga ugelin isle, yaa ku hilbadiriray.
Waa gartay.
Magacaa jiriyo ninkaa miskiinka ah ee Lafta Garin la yidhaah wax ku hilbadiriro waay.
Waa gartay.
Niman masaakiina oo marasa ayaan ku khaldamay.
Si fiican. Waa gartay.
Ilaahay waa tuu ogyahay.
Si fiican.
Raxaweyn iyagaa yaqaan say u noolaa lahayeen.
Waa gartay.
Walaalayaal, idinkaa danteena iga garan og.
Si fiican.
Waxaan la yaabana kuwa maanta Xamar ka soo ordayay.
Aada iyo aad.
War hadda war
Waa gartay.
War maxaan ka hadalnaa oon ka sheekaynaaba? Meesha dagaal kama dhicin. War waxaan hadda ka hor xasuustaa dowladdii Farmaajo 2017-kan eeda umalaynaya yaa hanta dheer habeen kusoo duushay.
Waa gartay.
Nabad sugidii bay keeneen, gorgortaanay keeneen. Ilaahay waa tuu ogyahay hadde.
Waa gartay.
Boolisay keeneen, militariga qaybihiisa ugu dambeeyay maalintii dambe keeneen.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin dhan baa lala dirirayo, xabaddu si aan naxariis la-aanin u socotay.
Waa gartay.
10 nin baa la dirirtay.
Si fiican.
Oo niman cayr ka mid ahoo Caroole Axmed ka sii mid ahoo Babaanshaa yaa 10 nin oo kamid ah la dirirto, tirsanoo la yaqaano.
Waa gartay.
9 saac oo galabnimo ciidanka xasilinta la dhihi jiray yaa kow ka ah, waxay tigni ka hayeen iyo beebayaashan qafilan meesha isugu keeneen.
Waa gartay.
10 aa kaa hortaagneed, markhaati bay leedahay.
Si fiican.
Casirkii markii gurmadkii u yimid nimankii meesha ka dirirayay ayay dowladdii dhaheen yaan baabuurta nalka gubin.
Waa gartay.
Ay sabanada arkeen. Bal hadda u fiirso, war hala kala adkaado, rag waa jabi jiray. Nimanku maba diririn.
Waa gartay.
Weligii baan sidii shalay nin cararaya markaan arkaan iska qoostaan.
Waa gartay.
Qori buu sitaa, dhabarkuu godayaa, day dhabarkuu inta gajacay iyo wuxuu u cararayaa si bini aadanimada ka baxsanba.
Waa gartay.
Hadda waa godow noqday dhabarkii, biyo caadiya lagu shuban karaa.
Waa gartay.
Qoriguna sitaa xabada ku jira.
Waa gartay.
Ma weligeena waxaasoo kala aragneen.
Waxa u diriro amusan ogeyn ninkaas.
Maya, hadduusan ogeyn muxuu markii hore meesha u aad?
Dee wuxuu u aaday aadba abaxnaansha xaajada halkii barida loo saaro ayuu u aaday, wuxuu hubinay. Ya.
Waryaa intee roortay, intee roortay, roor waryaa roor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, raalli ahaada, sidaad u noolaa lahaydeen idinkaa yaqaana, waxaadna u diyaar garowdaan. Bal hadduu fiirso, waa haddaan taladii ugu dambeeda siinaya. Raxanweyn waxay u diyaar garoobi doontaa hadda kadib inaan waxba layska saarin.
Waa gartay.
Horey waxaan ogeyn in Farmaajo jiiday oo nin Daarooda ah.
Si fiican.
Si xunna uu ugu baabi'iya meesha, xitaa xildhibaana Baydhaba uga laayay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna tiiyoo kale ku sameeyey.
Waa gartay.
Iyo tu kasii leedata.
Si fiican.
Isagoo weliba si cadaawad leh inta argagixisada usoo dhex maray oo Turkiga yar iga kala wareejiya, kuwaan uma soconi.
Waa gartay.
Yo aadhale ilaa meelo waa birtu ruuba ogaado, ma baraar cayilaa miya?
Waa gartay.
Nimankan baridaa iska ogaay moogta.
Waa gartay.
Waa ka inta u tegay qoryihi ka aruursaday.
Si fiican.
Hadda waxaan maqlaya waana la bililiqaystay, waxbaa la yeelay o weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Adinkaa iska dhici waayey. Weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso, marka waxyaalahay u diyaar garoobayaan waxaa kamid a Horta inaan sidaas maalin walba nin kastaaba inuu intaasoo kala sameeyo, inuu kusoo talagalo.
Waa garta.
Xasan Sheekh ninka kasii dambeeyana wuxuu ku fikeri doonaa haddaama Xasan ku samayn, horta xildhibaanada inuu qaar ka jaro.
Waa garta.
Maba qaadi karaanba xildhibaanada.
Si fiican.
79, 7 xildhibaan.
Waa garta.
Sidee ku yeelan karaan niman aan hal saac diriri karin?
Waa garta.
War nimanku hadday maalin diriri lahaayeen, rag la jabiya, rag waa kala adkaa jira.
Si fiican.
Oo isbitaalada meyd iyo dhaawac oo laalaha. Sababtay tahay oo xildhibaanada intaa la eg, ragaan maalin iska daa oo gelin iska daaya, saacad qura diriri karin, oo qoryahu xabadihii ka buuxaan la cararayo, inay qaataan oo cadaalad
Xildhibaanada maaya sida loo kala dagaal badan yaa lagu kala
ma ahan. Xildhibaanadan waxaa loo keenay waddanka lagu difaaco.
Waa garta.
Aragti hadday noqotana in waddanka lagu difaaco, cudud hadday noqotana in lagu difaaco.
Waa garta.
Niman aanba dowladnimada hal saac inay u dhintaan ogolayn oo saas dhabarka u gajacaya, cadowgana siday uga cararayaan.
Waa garta.
Awal maxniyahooday ku tashanayeen ay ku faanayeen mase Itoobiyaanka?
Waa garta.
Midaan la yaabanahabe.
Waa garta.
War haddii Lafta Gareen, fiiri, Lafta Gareen Iska dhaf, ma dirireene, ma dirireene.
Nimanku waa diriri lahaayeen.
Xagee ku diriri jireen awal?
Macnaha nimanku
Wixii annagu aan sheegaynay oo dhisaynay oo araare oo aan lahayn, araare hadda qisadeeda haddaan kaaga sheekeeya taariikhdeeda, inaysna diriri jirin baad ogaa doontaa. Hadday iska dhaaf.
Okay, Adigu warkaagu muxuu ahaa?
ii kaadi. Lafta Gareen hadduu waayey, bal hadda u fiirso, iyagu maxay lahaayeen? Nimanka uu ka dhashay oo Harin la yidhaha usad buriyey ma lahaayeen?
Waa gartay.
Aawo harintii halkay aad?
Waa gartay.
Harintii halkay aad? 50 nin ma laga waayey?
Waa gartay.
50 nin oo inay ninkaa Lafta Gareen la yidhaahdo ku hortiisa ku dhimato ama ku ag dhimato ka go-an tahay, lama qabsadeen Baydhabo.
Waa gartay.
Wax xaqiiqaa waaye. Waa soo aragnay 10 nin oo dirirayda, 20 baan aragnay, 100 baan aragnay.
Si fiican.
Tirana ma ahan dagaalku iyo waa niyad qalbi wey iyo geesinimo wey iyo go-aan.
Waa gartay. Si fiican.
Nimankaasu marka niman go-aan leh ama niman xabad waayadaan maqlay ama inay diyaar u ahaaba ma ahayn, niman aad u xabad nacab waay.
Waa gartay.
Banaankay ku dhaceen.
Waa gartay.
Midda kale, niman argagixisadii xoogaha isi soo qabteen oo intaa jidka kusoo jiray oo habqana oo tobantolla oo ashaamuda oon wax taliya iyo wax agaasina lahayn oo iska socda, iska dhaboolaqa, qoryaha in laga daadsaday u baahnaayeen kaliya.
Waa gartay.
2 saacadood oo xiriira ma diriiri karin.
Waa gartay.
Dhaawac meelay geystaan ma haysan, biyay cabaan ma haysan, saadku gabangabo ka ahaa, shidaal ma waxba ma aysa haysan.
Baydhaba maahana intii kale Koonfur Galbeed ay kaaba haystaba.
War maba ahanba inta kale maxaa yaallaba? Laga soo tego waxaas.
Waa gartay.
Go'doonay hadda ku jireenoo meesha la yidhahdo Baydhabo iyo inta udhaxaysa Daynuunay. Daynuunayna argagixisadaa ka joogtay.
Waa gartay.
Baydhabana nimankaana ka joogay.
Waa gartay.
Afkeeda hadday inta difaaciya ka habaysa lahaayeen, nin kastaahiba isku dhaarsa lahaayeen inaysnaan bixin, mucaahado ay geli lahaayeen.
Waa gartay.
Ilaahay waa tuu ogyahay inay qoryaha ka daadsan lahaayeen.
Waa gartay.
Iyagaa nimankaasi niyad jabsanaay oo dagaalka ay u socdaan qaabdaradiisa iyo qabiilkiisa iyo qashaabiirkiisa iyo ka niyad jabsanaayeen, war baan ka hayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha ay u socdaan isnaan dal iyo deegaan ka aqoonna waa ka naxsaneen, marka laga reebo maleeshiyaadka labada labada boqol lasoo siiyey oo iyaguna aan ciidan iyo tababar iyo midna dagaal aqoon.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxay u baa hortooday aa dheheen.
Waa gartay.
Wixiiba waa iska carareen oo maba daririnba.
Waa gartay.
Wax daran oo naga yaabshay oo noocooda aragba iyay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa, horta xildhibaanada qaar waa in laga jaraa.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hawiyana halkaa ha iska dhigan, xuquuqda Hawiya kuleeyahay Koonfur Galbeedna waa looga fadhiya.
Waa gartay.
Soo war garata ma?
Waa gartay.
Iyagana dana ugu jirta inay taa ogolaadaan.
Waa gartay.
Maba waxaa loo baahaya madaxweyne ku-xigeen waddanka difaaca.
Waa gartay.
Ma waxaasoo kalaha la aqbali karaa?
Waa gartay.
Ilahay baa kugu dhaar. Midda kale, war ninku xataa hadduu raxweyntii kala Hadduu ciidan qaran waayey, hadduu ciidan Koonfur Galbeed waayey, use Daraawiish marka horeba samaysan, hadduu waayey, maxaan ku idhahdaa, raxweyntii kale, harin ma waaye.
Maxaad u lahayd haddaad sidaa rabteen?
Hadduu waaye harin, idimoole ma waaye laftiisii hoose.
Waa gartay.
Intaasaa ku filnayd oo xaqiiqa ah.
Waa gartay.
War maanta hadda isteedyada Cali Guudlaawe oo Harti Abgal waa difaacaynaa yiri, Maraykan xitaa ma qabsan karaa?
Waa gartay.
Qoorqooroo iska daa, Saleebaane Farax iska daaye, reer Muuse yiri waa ku ag dhimanaynaa. Ma laga yaabaa in la qabsado?
Waa gartay.
Waa habeenkii xalayaayo tegay. Waxaan aragnay ma dagaalkuna tira maba ahanba sidiisaba.
Waa gartay.
Waa geesinimo iyo go-aan.
Waa gartay.
Labadiiba niman ka dhintay oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayay horta niman meeshaa shalay ka dhacday. Wax laga hadlana ma dhammee. War saad u noolaa lahayd adinkaa yaqaan.
Waa gartay.
Taas haddaad naf ku doonaysaan, Soomaaliyana aad bartanka uga jirtaan.
War adigaaba kula yaabana.
Ilaahay waa tuu og.
Adigaaba kula yaabana. War maxaad abaabul iyo Xasan Sheekh maxaa ku eedeynaysa madaxweyne ku-xigeenkii iyo haddii Alla ku idmaayo ah adiga laftirkaagaaba waxaa
Waa laga rabaa waxa iska dhacyaana isla aduu mar weligeyba waa kuu sheegaya, kuma dhihin xuquuq noogama maqna, adaanba kula yaabana.
Waa gartay.
Xuquuq Hawiye meesha waa ku maqneed, laakiin qori in looga doono ayaa dulmiya warkaygu ahaa.
Hadda laakiin waa raacsan tahay in looga doono.
Ma ku raacsani marnaba, marnaba qori ma raacsaniye. Ayagana hadda waxaan leeyahay, danaa idinkugu jirta inaad madaxweyne ku-xigeenka Hawiye keentaan.
Waa gartay. Waa gartay.
In laydin tarxaad u baahan tihiin si deegaanka loo difaaco.
Waa gartay.
Suurtagalna maaha sidaan.
Waa gartay.
Waaba cararaya, maxay tahay nin qori xabada ugu jiraan oo cararaya? War ninka kula diriraya muxuu sitaa?
Waa gartay.
Waxaa iiga daranse igaarta igaarta, laakiin mid ogow.
Igaarta horta hadda fahamkooda waa maanta waa Waa gadmaya.
Waa gar. Nimankii loo soo tababaray sida loo cararo oo dad cayrsaday ka war.
Ciil badana bal ninka waxay fahmi waa xataa u qashnay oo u qashnay. War igaartu weligood ma ciday raacdaysteen iyo hanugu belaynina.
Waa gar.
Eber waa fahmi waa ilaahu balaayo gacantaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, igaartu wuxuu yidhi shimbir duulis badan oo dhulkii degay aqoon waayey, marunbuu libaax labadii daandalaq yidhaaha.
Waa gartay.
Igaartu hadda waxay bilaabeen, waryaa Axmedoobe waa tijaabi karnaa.
Si fiican.
Axmedoobe waaga hore waa u ilduufnay.
Waa gartay.
Deni aan nagasti deni iyo filinay bilaabeen iyo waxaan arkayay Qoorqoor iyo waxbay sheeg sheegayeen.
Waa gartay.
Rag bay u tegi doonaan.
Waa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba fiirso.
Ragaa la moodi doonaa Lafta Gareen iyo Baydhabo.
Baruurtan ay meesha ku arkeen cadiintan ayay rag inta ku sirmaanay dhagax gidaara waa laga qaban doonaa, qoryaha laga darsan doonaa.
Waa gartay.
Taasna waa uga baqaya igaartan hadda usii qashaya.
Si fiican.
U malaynina dadka sidaas oo kale.
Waa gartay.
Dadku dad isku lafadiriraya oo abtiris ka dhexeeyo oo isku ag dhimanaya oo nin dhintana qaadayn, nin dhaawacmana qaadayn, adinka idinka qaban doona. Yaa u tegi doonta cagta dhulka dhiga.
Waa gartay.
War cagta dhulka dhiga oo dadka ha u malaynina nimankan oo kale.
Waa gartay.
Jid xunay nagu fureenoo hadda cod kastaahiba waxay gashay inay isku badnaatay iyo abaabulay gashay.
Waa gartay.
Soo garata maa ilaa nimankan faankooda la maqlayaa.
Waa gartay.
Bal qoomiyadii dhammeed ee Raxan Weyn ee afka gaarkaa lahayd ee deegaanka goonidaa lahayd ee Soomaaliya ugu xildhibaanada badnayd, waxa shalay ku dhacay ummadda Ilaahay waa yaabanta.
Waa gartay.
Sidaas bay rabaan inay miiska talada inta ku fadhiistaan, waxbaan diidayna, waxbaan yeelayna ku yidhahdaan.
Waa gartay.
Suurtagal maan arrintaas.
Si fiican.
Walle iyo bille cayna igama ahan intaan gubaabinayana daalkayga Ilaahayga samar siiyo.
Waa gartay.
Awalba Lafta Gare anuu gubaabimayno markaan afar boqol
Waa siday tahay, waa sidii saxda.
Haddaad soo ogaa kartaa mar qurana Lafta Gareen.
Waa gartay.
Intaan hadda lahayaan weli lahay.
Si fiican.
Daraadeed markii ugu dambeeyay isku qabanayni Lafta Gareen Lafta Gareen mas-uul kama ahan guul darra hadday dhacdo, ma kulahay daraad asagaa kale markaad
laakiin aad laakiin guuldarrada dhamaan la necab yahay.
Ujeedkaygu muxuu ahaa mataqaan? Lafta Gareen waxaa laga rabay go-aankiisa inuusan ka noqnoqon, uusan ka labalabayn haddii albaabka loo soo istaago.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana sameeyey. Dad la-aan baa ku dhacday.
Hadda yaa ka noqday go'aankii?
Sabuul Firsho ka baxay buu noqday. Weli wuxuu ka noqday ma lehe, waa loo itaal sheegtay.
Waa gartay.
Dad ku dhimanaya iyo dad difaacaya iyo dad u midna inuusan lahayn u arkay.
Waa gartay.
Waa ku saxnaa inuu lafihiisa meesha kala caro lafihiisa.
Waa gartay.
Hadda u fiirso taariikhdu ciddii ka fool xumaatayna isaga maahana, waa Raxan Weyn.
Waa gartay.
Horena waa ugu sheegayo waxa iskala qaadqaadinina.
Waa gartay.
Maantay waqooyi oo dhan waxaa laga leeyahay now ay leeyahay Somaliland Facebookadeedii markaa tagtay waxooda gasho now aryaa waa jabtay gudhoogay. Bal u fiirso, eelaay baa looga yaqaanaa haddii halkaa la gaaro dhulka.
Waa gartay. Waa gartay.
Cid waxaan ay jufooyinka hoose hadda noo sheegayaan ciduna ma taqaan.
Waa gartay.
Goboladan dhexana waxaa looga yaqaanaa Raxan Weyn iyo koonfurtan oo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Raxan Weyn baa laga yidhaha.
Si fiican.
Waqooyina eelaay baa looga yaqaan.
Waa gartay.
Marka adinku ama iskala qaadqaada ama iska daaya, ceebta guuldarrada waa wada leedihin.
Waa gartay.
Waxa idin jabiyana dowlad maahana, qabiil baa idin, igaar baa idin jabiday.
Waa gartay.
Ku biicada horta kuna bashaaraysta.
Waa gartay.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Wixii aad US sida jilicsan lahayd dadaaba ka soo baxayba meeshii.
Ma meesha lagu diray markaad leedadaa ka soo baxay?
Hadda soo lagama cabsan.
Markii dagaal dhaco.
Soo lagama cabsan. Soo wax kasii daran sooma bixin.
Waa gartay.
Cil badana haddii la diriri lahay, haddii wax laga sheekeeyi lahaa lahayd, haddii laga diriri lahay meesha halkaasaa dagaalku ka dhacay oo ragga sidaasaa loo dhabar jabiyey, waxbaan u qiil samayn lahayn moogta.
Waa gartay.
Waxbaan u qiil samayn lahayn.
Waa gartay.
Turki baa xitaa duqeeyey, waxbaan ugu dari lahayn. Laakiin qushba kama siinba.
Hadda laftirkeeda waxaan maqlay diyaaradaha daroonta iyo aerokobtarada markay Baydhabo saa isku dhaafdhaafeen habeenkii iyo maalintii ayay ciidankii Lafta Gareen maay say ulahaayeen kor u fiirinayeen. May jira siday ulahaayeen oo yaabeen ayay is yidhaahdeen mir baa laydinka reebi maayo. Hadda laftirkeeda Turkigaa jabshay nimanka oo ay ka cabsadeen.
Miya?
Diyaaradaha Baydhabo markay ku ararkeen korkooda isdhaafdhaafaya oo ay maayda ulahaayeen kor u fiirinayeen ayay wadnaha
Ha kulu goyne. Hal midaan rabaa inaan ku daro. Nimankan Xasan Eelay iyo kan kale Mukhtaar Robow iyo kan kale la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo madaxaana furan iyo oo ku wiirsanaya nimankaa jabkooda, waxaan rabaa inaan ugu bashaaray, waa isla leedihin guuldarrada. Igaar baa idin jabiday, kulligiin baa laydin racdaystay, kulligiin baa haddii gunnima dhacday gumoobay. Midka ka dambeeyowna adna isu diyaari, sidaas isi kasii liida.
Waa gartay.
Sidaasi ka xun ayuu kuu ihaanaysan doonaa ninka Xasan Sheekh ka dambeeya.
Waa gartay.
Hadda bal
Baydhabo maaragtay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud uu ninku soo dhaweynayo daamaan ka dhunkanaya maaragtay?
War calool xumadaas.
Horta ma aragtay? Inaad maaragtay.
Wacday inaan arkay.
Ya.
Calool xumo wey amiirulmuminiin. Iimaanka Alla kaa qaad ma
Maxaa ka soo socdaa islada meesha?
War hadda waxaad ba ujeedaa dad gumaysi Kelimada waa leeyahay.
Wiilku ileen ileen waxa meesha hee.
Ninkay dhibsay ha dhibso, ninka caqli lahu gubaaba u qaadan doona. Dad gudnimada u tababaran. Ya.
Ina lillahi wa inna ninkaasu daraad wuxuu la safnay Lafta Gareen.
Waa garta.
Nin intaan u sacbinayo oo nin gurbaanka u tumaya wuxuu lahaa Lafta Gareen baan u tumaya.
Waa garta.
Odagii markuu yimid, wiilkiisiina waa wiilkii mukharibka ahaa ee Soomaaliya dhana ka eed ee odagu meesha ku naasnuujiyey ayuu dhundhunkad ku bilaabay.
Aad iyo aad. Wiilka meesha maxaa geeyay? Ciidankuu ka tirsan yahay?
War
Qaabka meesha ma loo bililaqabiya loo kala hormaraya
Wiilku diyaarad buuba ku yimid aa laleeyahay, soo ciidanka dhulka soomama marinba.
Maxaa geeyay marka meesha?
Maxaa geynaya meesha? Wuxuu rabay inay dadkan dhundhunkadaan.
Waa garta.
In la dhundhunkadou rabay. Maxaa kugu dhacay?
Waa garta.
Oo saa kaliya loo maxaan ku idhahdaa, waa kaasaa, laakiin waxaasi kama suurtageli karaan deegaanada kale.
Waa garta.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada tabin kale oo aan ku faaqidayo wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadan tabintan idinkugu haya waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday sababta Trump uu weerar
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan waxay ila tahay dad badan inay muuqaalkayga sugayeen kadib markii lagu kala calaf qaaday magaaladii Baydhabo. Insha Allahu tacaala dhuuman mayno, waana hadlaynaa si kastoo guuldarra u timaado. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob: Madaxweyne Lafta Gareen oo goor dhoweyd iska casilay xilkii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale Lafta Gareen xagguu ku sugan yahay hadda, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, maxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo, sideese looga adkaada tiimkii Lafta Gareen? Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa su-aal kaloo iyadana aad isweydiinaysaan oo ah, sidee buu noqon doonaa mustaqbalka musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Saddexdaas qodob ayaan sul taageynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadiin la wadaagtaan, like na saarta. Waayahay, inta aanan u gelin muuqaalka, horta kaftan aan ku bilaabo. Waxaa la yidhi hadda kahor qisa waxaan kaga sheekeynaya cajiib ah oo yacni aad iyo aad xoogaa u qaab daran oo reer Mudugu ay ka sheekeeyaan. Waxaa la yidhi nin baa gabarh jeclaa, gabadhu aad u jeclaa. Gabadhana waxaa waalideyn jirtaa la yidhi hooyadii, islaan aad u kululaa dhasho oo aan gabadha ogolayn inay bannaanka u baxdo. Hadday dhaqaaqdaba, na xaggeed ka baxday, naakumee yaad la taaganta. Ninkani ciil buu islaantan ugu dhintay. Maalintii dambe uu dhar dumar u soo xirtay. Meeshu waa miyiye, reerkiiu bariidiyey. Codka intuu soo yaryaraystay, ma nabad ba, see leeyahay, waa fiicanna, haye, ari baa iga dhumay oo raadinaye, wax ariga ma aragteen? Maya. Bal meesha kale ma garanaye, reeraha yaa igala soo fiiriya. Islaantiya waxay tiri, anaa kaala soo fiirinayo. Garbasaarka intay soo qaaatay horu raacda ninkii oo naag isu soo ekeysiiyey. Islaantan ciilo ugu baktee laba geed markuu yacni la dhaafay, uu yacni isku aadiyey, meeshu waa miyi, reerka ay la joogtay markay ka qarsoontay ayuu sinsaare inta ku qabto dhulka ku dhuftay. Dhulka markuu ku dhuftay, islaantii wuu ka muraadsaday, wuu ka muraadsaday, haddana fahmin, waa la sabeebay, wuu kufsaday. Calaa kulli xaal, islaantii oo saliiq leh oo ciidda iyo boorka ku yaalla aad yaabtaa kusoo laabatay gurigii. Gabadheedii ku tiri, maandhahay, waxaan ku weydiiyey hortay waxaan raaca maxay ahaayeen? Markaasay tiri, hooy, naag baad raacda. Maya, maya, ma raacin, wax kalaan raacay tiri. Waayahay, hadda horta annaga haddaan naha taageerayaashii Lafta Gareen, waxaan isweydiinaynaa waxaan raacnay maxay ahaayeen. Intaas waa inta kaftanka ah. Waayahay, Lafta Gareen sidee looga adkaaday? Lafta Gareen waxaa weeye xabad loogama adkaan ee waxaa weeye kala furfur iyo laaluush bay isticmaashay kooxdii Xasan Maxamuud Cali. Siday u isticmaaleen? Ilaa iyo xalay waxaa la wacayey oo lala xiriirayey saraakiishii Koonfur Galbeed, min jenaraal ilaa iyo maxay xidigle, yacni saraakiishoo dhan xalay waxaa weeye lacagaa lagu shubaya mobilada. Waryaa beesa fadaase fadee EVC-gaaga inshaag waa kanaa, haye ka fiirsooy, 2000, saddexda, afarta, shanta, 10-ka. Magaaladu waxay ahayd magaalo baraxan. Luqaddaas waa taqaanaa soo maa? Magaalo la baraxay bay ahayd. Ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantood xalay way iska qayilayeen. Waxaa weeye in dowladdu soo gashayna muxuu ahayd isaga faraxsanayeen. Lafta Gareen waxaa weeye wuu dadaalay, dadaal badan buu sameeyey, laakiin cilladda kaloo haysatana waxay tahay in ninku muddo dheer meesha uu joogay oo 7 sannadood uu meesha fadhiyey, oo ku dhowaad 3 sano ka midu ay tahay sharci darro. Waxaa weeye marka Soomaaliduna sideedaba xataa haddaad u roon tahay muddada dheer ma jecla. Xasan Maxamed Cali Sow 8 sano soo hor fadhiyey ayaase hadda caana u fadhiya weli, oo wuxuu leeyahay Baydhabo haddaan ku guulaysan dibaan lay doonaa, waa kaa xaaraanaan ku leeyahay Xasan. Taas waxaa weeye wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Goor dhoweyd ayuu beeshkiisa rasmigaa soo dhigay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warqaddu waa taas. Xilliga aan fideogan dubay 19 daqiiqo ayaa laga joogaa. Taas waa update. Madaxweynuhu wuxuu u dhoofay magaalada Nairobi, wadahadal ayuuna ku baxay oo kooxda Xasan Maxamuud Calasow waxa weeye iyagaa ogolaaday inuu markaasi Nairobi aado oo halkaasi muxuu ahayd yani isaga sii nasto, maadaama xil wareejintii ogolaaday. Intaas waxa weeye updatekii Koonfur Galbeed. Maxaa kaloo iga sugaysaan? Waxaad iga sugaysaan oo lala lamaaniyey ninka la yidhahdo Lafta Gareen dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Tan ayaynu ka jawaabna. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadiisuna kuma xirra Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Qoorqoor iyo cid ay ku xiran tahay ma jirto. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay, madaxweyne Lafta Gareen horta madaxweyne Farmaajo ma isagaa soo dhisay mase Farmaajaha Lafta Gareen dhisay? Taas horta markuu isweydiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha markuu noqonayey, Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ahay. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa Nabadiyo Nolol iyaga ayaa dhisay Cabdicasiis Lafta Gareen oo geeyey magaalada Baydhabo. Waayahay, madaxweyne Lafta Gareen wuu dadaalay, waana nin wanaagsan oo wuu isku dayey in uu gudo abaalkii Farmaajo, laakiin way u suurtageli weysay. Waxayna ahayd sanadkii 2022-ka. Wuu u hagar baxay, wuxuuna isku dayey in madaxweynaha uu abaalkiisi u gudo, laakiin waxa weye arrinkaasi uma suurtagelin. Aad gooniya anigu kama saarayo siyaasadda, maadaamaan aad u aqaano madaxweyne kursiga markaas ku fadhiyo in la dhiso aad iyo aad ay u adag tahay. Wuu dadaalay, waxa weye try inuu sameeya. Waxaa kaloo leeyahay try is the best. Waxa weeye isku daygu wax wanaagsan, isagaa ugu fiican. Isku dayguu sameeyey, si hagar la'aana ayuu isugu dayay inuu muxuu ahayd madaxweynihiisii u abaalgudo oo dib uu muxuu ahayd kursiga uu soo laabto, laakiin arrinkaasi ma suurtagelin. Hadda hadduu meesha ku guulaysan lahaa, dee dabcan waa nin saaxiibkeena oo Nabadiyo Nolol waxaa weeye saaxiib la ah, annagu waxba kama qabin. Laakiin sheekada ah haddii Lafta Gareen waxaa weeye Koonfur Galbeed laga qaado, Farmaajona meesha uu ka baxay, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye waa xabiibulmalaayiin mar kasta, mar kasta waa xabiibulmalaayiin. Ummadda Soomaaliyeed baa dooratay inta hadda meesha joogta iyagoon joogin. Haddana ummadda Soomaaliyeed baa hilow u qabta oo dib u dooranaysa. Marka waxaa weeye wax isaga xiran dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ka guulaysiga laga guulaystay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wax isaga xiran ma jiraan weye. Dalka Soomaaliya waxaa weeye xildhibaanku isaga ayaa wuxuu yahay urur, halka xildhibaan waa xisbi. Cid allaaliya cidduu doono hadduu geeyo Xasan Sheekh Maxamed maanta kuu doono, hadda Aadan Madoobe iyo madaxaana furan iyo Xasan Eelay iyo muxuu ahaytoy kii kale iyo sheeg Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag badan baa hadda dagaal iyaga hadduu bilowday hadda isku dhacayaan, sababtoo ah waxaa weeye Xasan beentiisiyaa soo baxaysa, midba dhabarku ka taabanaya. Hadda Baydhaba haddii caawa ku wada sugan yihin, horta iyagaa kow fooda isdaraya. Annagase waxaa weeye cidduu doonaha soo saaro. Hadduu keeno madaxaana furan, ninka noogu af adag ma yahay, dhowr goor soo qora, wallahi inaan Farmaajo looga soo qoray, muxuu ahatay Baydhabaan xildhibaan looga soo qoray, ninka soo qoraya ma yahay. Meesha hadduu keeno isaga laftiisaan la heshiinayna. Waa nin Soomaaliyeed. Weli waxaan leenahay waryaa geesi soo guulaystaa tahaye, dee wax nagu darso. Isagana waxaan leeyahay, dee waad guulaysatay shalay haddaad nagu kaambeen garanaysay. Waxaa weeye waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, soodigaha iska xumay, meesha annagaa qabsan doonee afkaaga suubso. Haddaad madaxweyne noqotana waan heshiin doonaa insha Allahu tacaala, haddaadan noqonna dee berri adaaba noo baahan. Waa yahay, taana intaasana waa gudbay. Xildhibaanada marka waxaa weeye iyaga ayaa waxay yihiin xisbi, xildhibaan kasta waa xisbi. Madaxweyne wuu kuu soo saari karaa xildhibaano uu isagu doonayo in markaasi ay adiga wax ku siiyaan, sida Lafta Gareenba horey u sameeyey. Laakiin xildhibaanka Soomaaliyeed kursigiisa marka uu soo qaato, ballanqaad kasta ha galo, markii la dhaariyo waxaa weeye keligiisa xisbiya, dantiisuu ka fekeraya. Wax kale iska daayo, hooyadaa haddaad xildhibaan ka soo dhigto siyaasadda Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal mid ka mid ay ka soo muuqato, marka la dhaariyo danaheeday ka fikiraysa. Waxay leedahay aniga horta maxaa ii dana? Madaxweynihii soo dhisay, beeshi wixii oo dhan gartay, aniga maxaa ii dana? Meeshan 4 sanaan joogaya, danteedu maxay tahay? Waxaa weeye marka ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed xildhibaanadaas waxaa weeye 329-ka oo mid kasta oo ka mid aho interestgiisa leeyahay xisbiga ah buu berri la heshiin doonaa, iyaga ayaana dooranaya insha Allahu tacaala.
Waana madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya biciizati alcasiis, sababtoo ah murugyow kugu hay kursigu waxaa weeye Ilaahay baa bixiya. Qul illahuma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaa. Bal u fiirso, yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Dadna waxaa la yidhi waxaa u xaasidsan biyo ceel jira ninka kuu diida, biyo ceel jira ninka kuu diido aan la ogeynba inay imaanayaan dadka.
Asalaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan faaqidaada dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Halkani waa janalka Barrow Show. Taariikhdu waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa tallaabooyin ka dhana wadanka Iiraan, iyadoo wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegseth uu ku dhawaaqay tallaabooyin culus in laga qaadi doono Tehraan. Waxa uu yidhi haddii ay diidaan hadalka Trump, waxaan naqaanaa luuqadda dagaalka, taasina waxay noqon karaysaa midda ugu xooga badan xilligan. War baan idiga siinayaa hadallada goodinta ah ee ka imaanaya wasaaradda dagaalka ee Maraykanka. Midowda Yurubna waxay ka hadleen dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee marinka Baabulmandab, iyagoo ku tilmaamay haddii kooxdu ay isku daydo inay carqaladayso maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodkaasi istaraatiijiga maraya inay ka qaadi doonaan tallaabo xoog leh. Maxay ka dhignaan karaysaa Midowda Yurub oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku biira? Maxaaladda ayaa isku bedeli doonta dagaal weyne caalami ah? War baan idinkaga hayaa taliyaha ugu sarreeya howlgalka Midowda Yurub ee Badda Cas, warka uu soo saaray goordhow inaan idinla wadaago. Ciidamada Israa'il waxay ku dhawaaqeen in muddo kale oo dheeraada ay doonayaan dagaalka inuu sii socdo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi, Genaraal Eyal Zamir, ayaa waxa uu yidhi isbuucyo kale ayaan diyaar u nahay dagaalka inuu sii xoogaysto, iyadoo Israa'il ay tafaasiil ka bixiyeen weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexena maanta weeraro adag ayaa ka dhacay, iyadoo Maraykanku uu la kulmay wajigaba xoog leh kadib markii dowladaha Talyaaniga iyo Spain ay gaashaanka u daruureen in uu isticmaalo saldhigyadooda si uu u weeraro dowladda Iiraan. NATO iyo Maraykanku ma kala dhaqaaqeen? Midowda Yurubse maxay damacsan yihiin hogaamiyaasha wadamadaasi qaarkood? Wararkii ugu dambeeya ayaan rabaa khiyaarta ay nala socotaay inaan isugu keen xiro ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa waxay noqdeen kuwa dhoosha ka qaadi waaya Israel, waxaana si weyn loo garaacay saldhigyo kala duwan ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin dhulka Falastiiniyiinta. Tani waxay muujinaysaa dowladda Iiraan weli inay u diyaarsan tahay duqaymo culus, xilli la filayo dagaalka inuu isbedelo islamarkaana uu isku rogo dagaal weyne ballaaran oo dhinacyo kala duwan ay ku lug yeeshaan, xilli Trump uu wajahayo wajagaba xoog la uga imaanaya saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO. Waxaa kordhaya xiisada militari ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen duqaymo ka dhana kaabayaal ay leeyihiin ururka xisbiga gudaha caasimada Bayruut ee wadanka Lebnaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in marar badan ay isqabsadeen seeriga digniinta ee waqooyiga nidaamkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Jaliil al Acla, kadib markii la arkay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaya deegaanadaasi, islamarkaana duqaynta halkaasi si xoogan ay ugu socotay. Isla waqtigaasi, ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan weerarada ka dhanka xarumaha militariga ee xisbiga ee ku yaala koonfurta Bayruut, gaar ahaan aagga loo yaqaano Daahiya. Gobolada kale ee dalka waa Lebnaane ayaa lagu soo waramayaa inay colaadu aada uga taagnayd. Wadamada Carabta 24-kii saaca ee lasoo dhaafay waxay martigeliyeen duqeymo xoog leh oo ka imaanaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqaysa in ay ku guda jirto saacadihii argoosiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dalka Urdun, waxaana ay ku dhawaaqeen inay soo rideen afar gantaal oo ku wajahnaa halkaasi 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladaasi Boqor Cabdalla Athani uu hogaamiye haatan ay qalqal weyn ku jirto. Dhinaca Iiraanna waxaa lagu soo waramayaa in weerar hubaysan uu ka dhacay halka loo yaqaana Mirjefa, kaas oo lagu dilay askari boolis iyo qof rayda kadib markii duqeymo ay goobtaasi qabsadeen.
Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv, Beeru Sabca iyo deegaano kale, iyagoo sheegay in weeraradaasi qeyb ay ka yihiin howlgallada wadajirka oo ay fulinayaan kooxaha ay ku tilmaameen saddexagalka wax iska caabinta ee sida weyn dagaalka uga jira. Marka la fiiriyo dagaalkan sii xoogaysanaya, duqaymuhu waxay noqdeen kuwa maalinla ah, waxaana dhinacyadu ay midba midka kale uu soo bandhigaya awoodiisa dagaalka uu dhinaca kale ku jitayn karo. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay maalmo kale oo dheeraada ay diyaar u yihiin dagaalkan inuu sii wadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay si wada jira dagaalka ka dhanka Iiraan ay u sii wadaan muddo toddobaadyo kale oo dheeraada, inkasta oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu haatan raadinayo xal nabadeed oo dagaalkaasi guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ciidamadu ay haatan dhammaan awoodaha lagama maarmaanka ah ay u hirgeliyeen sii wadida howlgallada ay ku jiraan qorshayaal kale oo dheeriya, hub iyo ciidan ku filanna waa la diyaariyey. Waxa uu xusay in go'aamadan ay yihiin kuwo kama dambaysta ah ee gacanta uga jira hogaanka siyaasadda ee dowladdaasi, waa nidaamka Israa'iile. Dagaalka oo maanta galay maalintii 32aad ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo kala duwan lagu qaaday qeybo ka mid a dhulka Iiraan, iyadoo si gaara loo beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha rayidka ee dowladdaasi. Saacadihii lasoo dhaafay, magaalooyinka Isfahaan iyo Shiraas oo ka tirsan dhulka Iiraan ayaa la beegsaday xarumo kala duwan oo military, sida khubarada iyo weliba ilaha wargalka ay warbaahinta u sheegeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday xarun biyood oo ku taalla halka loo yaqaano Qeshm Island oo uu sababay, baa layidhi, in gebi ahaanba uu joogsiiyo shaqadii biyo xireenkaasi, iyadoo tilmaamay in dayactir deg dega aysan hadda suuragal ahayn, taasoo saameynaysa dadka rayidka ah iyo deegaanka. Sidoo kale, gobolka Karmanshaah ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday shirkad aan military ahayn, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca sideed kale oo halkaasi ka howlgalayay. Dhanka jawaabta, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo ku weerareen gudaha Israa'il, taasi oo keentay in seerida digniinta laga maqlo magaalooyin ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo qaybo ka mida dooxada webiga Jordan ee gobolka Bariga Dhexe. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhinaca Israa'iil ayaa tilmaamaya inaan la qorshayn in dagaalka la joojiyo wakhtigan, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka fikerayo sidii dagaalka uu sii ballaarin lahaa, islamarkaana qorshayaal deg dega looga heli lahaa dagaalkaasi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Maraykanku ay qorsheynayaan in uraniumta la hodmiye laga saaro gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana la geeyo meel ka baxsan wadankaasi. Laakiin qorshaha Trump uu ku dhaqaaqayo ayaa lagu tilmaamayaa mid ismidaamin ah haddii ay suuro gasho. Khubraa military iyo weliba aqoon-yahano kala duwan ayaa tilmaamaya in uraniumta oo lagu hayo saldhigyo dhulka hoostiisa ay adag tahay in ciidamada ilaalada kacaanka xoog looga soo maqooniyo, taasoo hadda Trump uu doonayo in uu ku dhaqaaqo. Sida uu qorayo telefishinka Alcarabiya, warar cusub ayaa sheegaya in ay jirto qorshe qarsoodi ah oo ay ka fiirsanayso dowladda Maraykanka, kaasi oo xiriir la leh sidii loo heli lahaa loona saari lahaa uraniumka sida heerka sare ah loo qameeriyey gudaha wadanka Iiraan, si loo soo afjaro dagaalka halkaasi ka soconaya. Ilaa wareedya Maraykan ayaa ku waramaya in madaxweyne Donald Trump uu ku jiro fikrado howlgal militari ah oo gaar looga soo saaraya qiyaastii 1000 rodol oo uranium ah oo la hodmiyey, kaasi oo qayb ka ah dadaalada laga hortagayo in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in Maraykanka uu cadaadis saaray Tehraan si ay iskeed ugu wareejiso walxahan, taasi oo sababi karaysa, baa layidhi, si shuruud la-aana dagaalka in loo joojiyo. Inta badan uraniumka ayaa ku jirta halka loo yaqaano Natanz, oo ah warshada nuclearka ee ku taalla magaalada Asfahaan, islamarkaana aada dhulka uga hooseysa. Agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi ayaa aaminsan.
In kaydka uraniumka uu ku urursan yahay meelahaasi muhiimka ah oo ay ku jiraan xarumo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Tallaabo kasta oo Maraykanku uu qaadanayo u eg tahay mid howlgalkaasi kusoo dhammaan karo mid fashilmi karaya, sida ay khubaradu tilmaameen. Qorshaha la soo jeediya ayaa lagu tilmaamay mid aan sax ahayn oo xilligan u baahnayn in howlgallo deg dega lagu galo. Khubarada militariga waxay qeexayaan in tallaabadaasi ay tahay mid u muuqanaysa qariska tuurnimo halis gelin karaya dowladdaasi Maraykanka. Ugu dambeyntiina, howlgalka Midowda Yurub ee Badda Cas ayaa ku waramaya in ay wajahayaan khatar weyn oo dagaal abuuri karaysa haddii kooxda Xuutiga waddanka Yemen ay howlgallo ka bilaabaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Arrintan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid halisteeda leh, xilli kooxda ay ku baaqeen inay dagaalo ku qaadi doonaan maraakiibta shisheeye ee halkaasi maraya ee gacansaarka la leh Maraykanka iyo Israel. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee Midowda Yurub ee ka howlgalaya Baabulmandab ayaa sheegay in ay si aada xilligan u feejigan yihiin kadib hanjabaadaha istaba yaala ee kasoo yeeraya kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Taliyahan waxa uu sidoo kale sheegay waajibka difaacu inuu saaran yahay haddii kooxaha ay isku dayaan inay tallaabo qaadaanna ay doonayaan inay difaacaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya. Tani waxay ka dhigan tahay Midowda Yurub in markan ay qorsheynayaan in meel ka mid ah gobolka Bariga Dhexe ay dagaal ka galaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wejigabax xoog leh la kulmaya kadib markii dowladda Talyaaniga iyo Spain ay si wada jira u diideen saldhigyada Maraykanku ay la isticmaalaan in laga duulo oo laga duqeeyo dhinaca Iiraan. Maanta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa loo diiday in ay howlgal ka sameeyaan gudaha saldhig ay leeyihiin dalkaasi Talyaaniga. Tani waxaa loo arkaa inay tahay khatar weyn. Trumpna waxa uu Midowda Yurub, gaar ahaan wadanka Ingiriiska oo Midowda Yurub ka baxay, uu ku tilmaamay in ay la soo baxaan geesinimo dheeraada, islamarkaana ay ku dhiiradaan sugidda amniga marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxa uu yidhi, Maraykanku mar walba idima difaaci doono. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Macluumaad kale ayaa noo soo socda, halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.
Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee caawa kuwooda ugu waaweyn ee aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn maxaabiistii ugu badnaa ee maleeshiyaadka beesha Samaroon oo gacanta lagu dhigay. Haddaba sidee ayaa wax u soconayaan deegaanka Heemaali, weliba sidoo kale Lughaye iyo Sheedeer oo gebi ahaanba gacan ku-haynta ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ay hadda gacanta ku hayaan? Maxaa caawa halkaasi ka soconaya? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa 10 kilomitir waxay caawa u jiraan inay la wareegaan gudaha magaalada Boram. Maxaa halkaasi ka soconaya? Dhaqdhaqaaqyo ceenkee ah ayaa halkaasi laga dareemaya? Maxayse tahay in ciidamada beesha Ciise oo laga filan karayo in maalinta beri ah ay kasoo dhexadlaan gudaha magaalada Boram? Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Lughaye oo kasoo jeeda beesha Samaroon oo halkaasi lagu dhaawacay dagaalkii dhowaan ka dhacay Sheeddheer. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagaya. Iyo soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa Macaash Media, aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeyo: maxaabiistii ugu badnaa ee beesha Samaroon oo gacanta lagu hayo, iyadoona ay usoo gacan galeen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise oo ay iyagu markaasi ay halkaasi ay ka qabteen. Maleeshiyaadkan beesha Samaroon ee gacanta lagu dhigay waxa ay dagaal xoogan ay la galeen ciidamada geesiyaasha ee madaniga ah ee beesha Ciise, kuwaasoo ilaashanaya deegaankooda iyo weliba sidoo kale maamulka Guban State oo la filayo in maalmaha soo aadan iyo weliba sidoo kale bilaha soo aadanba lagu dhawaaqi doono, oona markaasi aqoonsi rasmi ah uu heli karo, sida ay wadaan howlwaneedada iyo weliba sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf oo ugu horeeyo. Maxaabiistii ugu badnaa ayaana beesha Samaroon oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise Ilaa iyo toddobo, waa markaasi toddobo xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka beelaha Gudubursi ayay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Sheedheer, Samataryare ilaa iyo weliba sidoo kale Buurlibaxley, oo ay halkaasi ku wada dagaalamayaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo maleeshiyaadka is aruuriska ee beelaha Gudubursi iyo Samaroon. Cashar fiican ayaan halkaasi looga dhigay dagaalkii halaagii dhacay. Looma kala hareen haddii aad maqli jirtay dhibaatada loo geystay ciidamada maleeshiyada ee beesha Samaroon iyo Gudubursi isku dhinacana waxa ay ahayd wax aan markaa indhaha iyo dhigahan loo dhamaystiri karin. Khasaare lixaadle ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Bal aan fiirino marka wararka hadda naga soo gaaraya deegaanka Shadheer iyo weliba sidoo kale Lughaya ayaa muujinaya dagaalka uu markaasi galay marxalad kale oo culus, iyadoona ay labada dhinacba ay isku adeegsanayaan awood kale oo ciidan oo ay doonayaan in midka midka kale uu kaga guuleysto. Ciidamada beelaha Gudubursi Samaroonba inta badan waxay garab iyo gaashaan ay mar walba ay weydiistaan ciidamada maamulka Somaliland, halka dowladda Jabuuti oo dagaalkan korjoogteen ay ka tahayna waxa ay sheegtay in haddii ay dhacdo in maaragtay diyaaradaha dagaalka ama maaragtay ciidamada kuwa maamulka Somaliland haddii dagaalkan ay kusoo biiraan, iyagana diyaaradahooda dagaalka ee Jabuuti ay qayb ka noqon doonaan, taasoo cashar kale in looga dhigo halkaasi ay kasoo bixi karto. Balse laakiin waa digniin ayay bixinaysaa dowladda Jabuuti, laakiin maamulka Somaliland si hoose waxay ula shaqeynayaan ciidamada beelaha Gadabursi. Ilaha deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka waa markaasi in maaragtay dagaalkan xoogan ee maalmihii u dambeeyey halkaasi ka socday uu ahaa mid aan waxba laisku reeban, iyadoona khasaarooyin lixaad leh halkaasi laisku gaarsiinayay. Tani waxa ay markaasi ka dhigan tahay in ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ay guulo waaweyn ay ka gaareen, sida ogaaska beesha Ciiseba uu horey u ballan qaaday in uu markaasi uu garab taagan yahay ciidamada madaniga ah ee beelaha Ciise, waa andhada beesha Ciise, iyadoona beelaha Gadabursi iyo Samaroonna ay markan ay ka shalaynayaan inay la dagaalamaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Balse lama oga dagaalkan halka uu ku dambeyn doono, weliba sidoo kale halka sida rasmiga ah ee uu marka uu gaari karo, maadaama dhowrkii maalmood ee u socday uu markaasi socday. Ilaha deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in waa markaasi dagaalkan lagu qabtay maxaabiis dhowra oo ka tirsanaa dhinaca Samaroon, halka miidadka dhaawacyo weliba sidoo kale lagu arkayey oo ay muujinayaan in dagaalka uu ahaa mid markaasi toosa laisugu markaasi helay. Tirada rasmiga ah ee weli lama xaqiijin, balse waxaa lasoo warinayaa in dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawacyo ay jiraan, balse maxaabiis badan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ay iyaguna gacanta ku hayeen. Weliba daryeel ayayna u fidiyeen, daryeel caafimaad, iyagoona muuqaalo kasoo duway baraha bulshadana ay geeyeen, iyagoona weliba caruur yarar oo ay soo qaldeen beelaha Gadabursi ayaa ay gacanta ku dhigeen iyo kuwo kalo qaarkood iyagoo maaragtay lislaa maxaabiis ahaan in loo qabto ayay dagaalameen. Ugu dambeynna halkaas ayaa lagu markaasi kala baxay oo gebi ahaanba lagu soo afjaray. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona, ciidamada beesha Ciise ayaa 10 kilomitir u jira magaalada Boorama in ay la wareegaan. Caawa halkaasi maxaa ka soconaya? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka soconaya. Kuwa beesha Samaroon iyo Gadabursi waxa ay gad iyo gaashaanba ay markan ka dhiganayaan inay iska caabiyaan dhinaca beelaha beesha Ciise, beelaha Gadabursi, Samaroon oo isku dhinaca. Balse laakiin ciidamada geesiyaasha ayaan marna xad iyo xuduud xilinin, iyagoo hadda doonayaan in ay gebi ahaanba ay la wareegaan gudaha magaalada Boorama, walow ay xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeyso. Ciidanka markaa kusii siqaya dhanka Boorame, wararka ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamada beesha Ciise ay si xoog leh ay ugu sii markaasi socdaan dhanka Boorame, iyagoona markan waa markaasi deegaan istraatiiji ah, isla markaasna la sheegay in ay haatan uu markaa u jiro markaasi masaafo lagu qiyaasay 10 kilomitr. Xiisadan ayaa aada u sara kacaysa, iyadoona laga dareemayo guud ahaan aagga iyo weliba sidoo kale deegaanadan. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ay dhibaatooyin xoog leh ay ka dhalan karto haddii ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ay la wareegaan. Balse ciidamada beesha Ciise waxa ay sheegeen in ay iyagu aysan ahayn kuwa dadka la gardaroodo, balse iyaga la gardarooday. Marka loo fiiriyo ciidamadan, waxa ay markaasi hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u adag oo caawa.
Halkaasi dagaal kale uu ka qarxi karo. Wixii wararaa soo kordha ama arrintaasi kasoo kordhana, muuqaaladeen dambe ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagaynaa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Lughaye, Axmed Daahir Xasan, oo ku magac dheer Indho, ayaana markaasi kana soo jeedo beelaha Gadabursi iyo Samaroon, ayaa ku dhaawacmay dagaalkii markaasi dardarka ku bilowday ee ka dhacay deegaanka Shadheer, oo dhowrkii maalmood u dambeeyey ay isku hayeen ciidamada maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo Samaroon oo isku dhinaca iyo weliba sidoo kale kuwa beesha Ciise. Xaaladda hadda waxay markaasi tahay mid aada u degan, maadaama deegaanadii lagu dagaalamay ay weli aysan maaragtay ka dhammaan, haddana waxaa la dareemayaa deganaan iyo xasilooni. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Lughaye, ninka lagu magacaabo Axmed Daahir Xasan, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa raggii ku dhaawacmay, maadaama goobtu ahayd goob lagu wada dagaalamay. Beesha Samaroon ayuuna kasoo jeedaa, oo hadda xaaladiisa caafimaad ayay la dacaalayaan, isagoona ay warkan uu xaqiijiyey ilwareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Daawadii, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa sana xasle kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan laa galay, siina share galay, saaxiibada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsantiin.